Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle kusoo dhawaada channelkeena. Sida aada u jeedaan, hadda meeshan waxaa nooga muuqdo mashiinta cabitaanka lagu shiidayay Ramadaanka. Midaan way ka weyn tahay tii hore oon hilibka iyo qudaarta ku shiidan jirnay, because aaday u yareed taas. Tan laakiin way weyn tahoo kiilo xataa way kuu shiidaysaa, oo micnaha nafaas fiicanay leedahay. Midda kaleeto, gabdhihii soo dirsaday Soomaaliya lacagahoodii aan haayay waxaan usoo qaaday tan. Iyaga waxay dhaheen, annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku shiidano Ramadaanka hilibka iyo chickenka iyo wixii soo raaco. Waa iyaga hadalkoodii siduu ahaa. Haddii wax iska kiin bedeleenna isoo waca, insha Allah. Tan ayaa idiin soo qaaday. Okay, tii hore oon ani soo gelinayayne safartan ma imaanin. Qualitygii waa isaga mid, laakiin waa lasoo casriyeeyey. Waxay qabtaa shaqo badanay qabanaysaa. Waxay wadataa mashiinta, waxay wadataa afaf kala duwan oo badan. Waxaa extra ku ah ani aan ku doortay kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaas oo sakiinahay wadataa, oo mid walba markaa dhex gelisid si quruxsan qudaarta kuugu jarjaraayo. Waa isla fahanaa oo maleynaa. Tii hore qashinka inta ayaa wax ku dheganaayeen, banaankay u bixinaysa. Tan qashinkeeda intuu ku haraa, maybe inaa ujeedaan intuu ku haraaya. Sakiimankan waa sakiimankii oo qudaarta kuu jarjari lahaa. Hilibka iyo kan kuu shiidayo waa kan waaye oo sakiinta kaleeto oo hilibkii wax kuu shiidayo. Dan waatana qudaarta iyo waxaa aa rabta iyo jibsi haddaa rabta kanaa ku jarjaraysaa. Waa ujeediin, jibsi haddaa rabto kanaa ku jarjaranaysaa. Qudaarta kaaroodka iyo qajaarka waxa aa rabta kaasaa ku jarjaree. Apple-ka haddaa rabta si yaryar iyo fruitkii inaa u jarjarato, waxa dhan waa kaasaa. Sidaas ayaad u isticmaalaysaa, insha Allah. Bambeelmada xataa si gooniya ayaa jirta oo loogu miiro. Okay, waana taasaa iyada sidaasay u egtahay. Haddaba sidaasay u eg tahay. Marka aniga gabdhihii iga sugaayay oo intay igu arkeen dhaheen Shukrin. Okay, raali ahaado, dada igu soo galay. Marka waxaan idin leeyahay, qoladii oon kasoo iibiyey taleefankooda ayaan idin siinaa. Public kuma soo qori kari, amarna uma qabo, laakiin qofkii isoo waco waan siinaa. Warka isma saarnaa umaleynaa. Okay, haddana waxaan sameyneynaa inaan furfurno oo sida aan u rakibaayo iyo ile gabdho meelo fog jiro oo wadankani hooyo jiro ayaa isticmaalaya. Marka waxay dhaheen, noo furfur Shukri, noo duub sidaan annagana aan u xirxirano. Kan waa ku qasanaysaa, buuggii ayaa kuugu jiro haddii oo aada akhrisanayso si fiican. Anoo isticmaalayana waad arkaysaan. Ani been idinma sheegaayi. Mishinta waa haystaa, waana igu aragteen. Mishino badanna waa haystaa, waa igu arki doontaan. Sababta hadda tan u qaatayne waa idiin sheeg, waxa waaye wax kale uma qaadanin, waa shantaas xabo afkaahoo la socdo darteedaan u qaatay. Maa mishin la-aan ima hayso. Shantaas xabo oo qudaarta, jibsiga, wax walba si quruxsan iigu diyaarinayso, howl fududeysaa la dhahaa, ma fahanta, ayaan u qaatay. Anoo soo isticmaalayana waad arki doontaan, insha Allah, Ramadaanka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Okay, sidaa ujeedeen waan bixbixiyey. Marka waxaan rabaa waxa dhan inaan idin sharaxo. Kwanza waxaa ugu horeyso, marka ugu horeyso kan waaye.
U weynta waa ujeediin, aada iyo aaday u weynta. Tan kaleetana waa aragteen, waa jicis. Sababta hadda usoo duubayana waxaa waaye inaa fahantaan insha Allah. Ana waa idinka dhaadhicina hadduu Ilaahay yirahdo intii karaankeyga. Wixii waa dadaala ka badanse waxba ma sameyn karo. Okay. Marka ugu hore waa ka siibeysaa, sokodkaa gelinaya. Makiinadan waxay ku fiican tahay waa original. Si qalada haddaa u geliso ma shaqaynayso, laazim inaa fariisisid lee waay. Makiinadaha dhaa oo caadigan waxaad ku lagu yaqaanaa si qalada markay u fadhido, isla markii aad shido goomaha is cunaya, that's it, finish. Makiinadii dhan waa la tuuraa. Tan marka sidaas ayay uga duwan tahay, waa original. Qashinkii iyo filterkeedi waaye, meeshaasay kuugu reebaya. Waxaa dhanaa rabaa inaan bixbixiyo sidaa horta hal mar idinkugu sharaxo insha Allah. Ilaa waxaan rabaa waxa dhan inaad fahantaan. Haddaa orod idinku mootiyo waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideyso. Kuwii ka faa'iideysta ma aragto oo anna idinka duceeyo, Ilaahay ha idinka dhigo. Mid walba waxaan rabaa inaa aragtaan waxa aan idiin tusaayo markaan bacda ka bixiyo. Waa afafkii. Waa shan af iyo galaaska caadiga weynaa. Makiinadaha caadiga markii aad shido si qalada iyadoo u fadhido, goomahan isla markii wuu cunmaa, waa dhammaanee. Laakiin makiinadan kambaniyaashan kale waxay uga duwan yihiin qualitygooda fiican. Haddaa mashiinta xataa shido, for example hadda waa ii shidan yahay socketka, haddii aan geliyo xataa ma shaqaynayso, maba shaqaynayso bataatama. Kanaa kuusoo haray waa midka wax walba kuu jarjaraayo oo afafka aa ku kala babedelaysid. Hadda afka ku jiro waa kii jibsiga waaye ayaa ku jiro, ma fahanteen? Intaa ka bixine waa geline, saana usoo bixine. For example waa gelinaysaa. Okay, hadda marka waxaan sameysanaynaa marka ugu horeyso inta ii dhiga. Waxaa rabaa inaa aragtaan mashiinta horta fadhigeeda exactly, inaa aragtid siday u fadhido. Okay, buttonkeeda ku aad. Okay, waxaan sameyneynaa marka meeshaan markaa inta isticmaaleysid, inta waa inay xiran tahay. Waa isku faana umaleynaya. Inta markaa isticmaaleysid waa inay inta xiran tahay. Hadday inta furan tahay, dabcan inta ma shaqeynayso. Okay, meesha qof iyo ona kugu sawiran oo quful ah, sidaasaa u raacaysaa. Then sidaas waxaan ku bilaabeynaa meeshaan oo waxa qalalan iyo juuska caadiga lagu shiido. Hadda way fadhidaa, soo maaha? Haddaysan fadhin maba shaqeynayso. Waa kaas, maxaa ujeedin? Ma dhaqaaqayso. Marka waa inay fadhiisataa. Haddaysan fadhin okay.
Hadda way fadhidaa, way sharqamee. Marka ay fadhiisato qash ay ka yeerayso. Okay, waa isku fahnaa umalaynaa. Okay, waxaan saaraynaa hadda tan. Tanna haddaysan dabool lahayn, aadan inta ka daboolin, ma shaqaynayso iyadane. Haddaysa fadhininne ma shaqaynayso. For example, hadda si qalada uu saaraa, ma shaqaynayso. Waa taasa. Haddaa si qaldan u saarto xataa ma shaqaynayso ilamaa aad fariisiso. Okay, waa kaasa sama ma daboolin, marka ma shaqaynayso. Wayna fadhidaa, mana daboolin. Marka laazim waa inaad dabooshaa. Muhiim maaha hataa kan hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu joogo, laakiin waa masti inaad saartid. Okay, hadda waan daboolay, waan fariisiiyey. Waxaan u maleynayaa inaad ka dharagtiin. Okay, labadan waxaa loo isticmaalaa meeshan, waa midda qalalan iyo midda caadiga cabitaanka lagu shiito. Okay, waxaan rabnaa inaan inta isticmaalno. Intana way furan tahay sidaa u aragtaan. Haddaayna waa idiin sheegay, markii aad isticmaalaysid kan xataa waa inuu saas u fadhiyaa. Hadduusa fadhinin ma shaqaynayo. Hadda dabcan saasoo kale hadda uu yahay ma shaqaynayo, laakiin waa inaad fariisisaa oo si fiican ay u fariisataa. Meesha inay gashayna adaa waad dareemeysaa. Okay, waxaan rabnaa meeshaas inay noo shaqayso. Waxaan isticmaalaynaa hadda, waxaan rabaa inaad aragtaan. Okay, hilibkii oo kaleetaaba shiidaysaaba, for example. Markaa saas u fariisisid kan uu saas kugu fariisto, sometimes waxaa isku eg labada dabool. Labadan dabool way isku eg yihiin. Waxa aad samaynaysid inay ku xiran tahay. Hilibka oo kale iyo waxaas oo kale markaa shiidaysid mid waay, midna qudaarta oo kale, cabitaanada oo kale markaa shiidaysid mid waay. See ku kala kasee confuse ku noqon, labadu way isku eg yihiin. Okay, waa ku tijaabinay marka, ma fahanti? Waa hee ku tijaabinaysaa. Hadda fiir, saas oo kale markaa u saartid ma fadhiyo, soo maha? Nafaas badana u banaa aa u dhimanoo farteeda gelayso ma aha kiisa. Kan fiir, waa dhex gala, soo maha? Saasaa ku kala kasi kartaa marka. Haddii kaleeto confuse ku noqonaysaa. Hadda sidaasuu kuugu fadhiya, laakiin waa inaad inta keentaa. Okay, saas inay u sharqantaa la rabaa. Markay saas u sharqanto way xiran tahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ma fahmaysaan. Hadday inta furan tahay inta ma shaqaynayso. Hadda inta way furan tahay, makiinadana way fadhidaa, laakiin ma shaqaynayso. Waa kaasaa, weligaaba shid caawi beri ma jeedin, ma shaqaynayso. Okay, marka aad rabtid inaad inta isticmaashid, marka waxay noqonaya waa inaad kuwaansa marka horeeto inta aad dabooshaa. Okay, waa dabooleysaa marka inta inaad isticmaasho ama qudaarta jarjarato ama hilibka shiidato ama liinta miirato, waxaasoo dhan markaa rabto, ama cabitaanka seeka oo kale markaa sameynaysid. Waa kaasaa, sidaas ayaa u isticmaalay. Kan hadda waxaa waaye waa kii hilibka shiidaaye. Waan ka baxeynaa. Waxaa soo aragnay wixii qaleelka shiidaaye, haddana waxaan sameynay wixii oo hilibka shiidaaye. Dan waxaa ku xijinaynaa kii oo qudaarta cabitaanka seekada sameynaya. Saasaa u gelinaysaa. Saas markaa u gelisid, daboolkaa qabsanaysaa. Okay, kii ma lahayn, mujeedido ma fariisanayo markuusan lahayn. Daboolada sidaasaa ku kala fahmeen. Okay, Markii aad cabitaanka seeka shiidaysid, wixii aad ugu talagashay markaa inta ku rido, makinta shaqeynayso, kanaa ku riixaysaa, dan kanaa kula riixaysaa. Kan labada daboolaa u isticmaale, labada dabool ayaad u isticmaalaysaa. Waa ku ridaysaa. Waa ku riixe. Micnaha karooto wixii aa ugu talagasho kale markaa ku shubto, kanaa kula riixaysaa. Iyada way shiidaysaa, cabitaanka hoos wuu u baxaa, dan qashinkina wuxuu ku haraa filterka. Haddaana waa idiin sheegay, qashinkana wuxuu ku haraa filterka. Okay, hadda waxaan sameyneynaa qudaarta si caadiya inay u jarjaranto. Qudaarta si caadiya inay u jarjarantaa sameyneynaa insha Allah. Kan marka wuxuu kuu noqonaa qudaarta si guud uu kuugu jarjaraa, waa si guud. Okay, waxaa sameynaya markaas kanaad ku ridee. Haddaay kanaa ku ridda soo maaha, hadda kanaa ku ridaysaa. Marka afka waa labo, waa fariisinaya asagane. Markaa fariisisid, daboolka waa iska qiyaasee, ma aha kiisa. Labada dabool waa isku egyihiin, aada iyo aada isugu egyihiin. Kii markaas adiga kuu fariisto ayaad ku xiraysaa. Tan marka waxay kuu sameynaya qudaarta si guud ay kuugu jarjaree. Okay, adii makiinada sida loo isticmaalo waad garanaysaa, laakiin dadaa garanayninaa jiro. Marka haddaa garanaysidna waa inaa walaalaha ku caawisaa, maahan inaad tiraahdid mashiinta horaa ogaaye, makiinad ma anaga sida loo xirxiro aa micnaha na baraysaa. Ma fahanteen? Waxaas qalad waay. Waxa adiga aada og tahay oo qofkan kale aada uga roon tahay waa inaad ku caawisaa, ajir ayaa ka helaysaa. Anyway, hadda kana haddana gelinaynaa qudaartaan jarjaraynaa, for example. Okay, way fadhidaa hadda soo maaha. Okay, afafka aad ku xiraysid waa iska fiirinaysaa, sida hore kuugu sheegay ma la eko, saasa ugu tijaabinaya. Mar kasta waxaa lagaa rabaa inaa adiga qiyaastaada wadatid. Waa kaasa. Okay, kan waa kii qudaarta. Wicnaha hadda kan ku jiro waa kii jibsiga jarjaraaye. Intaad ku ruday wixii iyadaa jarjarayso. Waa isla fahnaa u malaynaa. Haddii aa rabtane kanaa ku saare, waa ku riixe, laakiin jibsigoo kale markii aa rabto inaad jarjarto kan uma baahnid, because sidii ay baradhada inta kuugu gasho. Okay, inaad fahanteen aan rajeynaa insha Allah. Waa kaas. Wixii aan ilaabo oo su-aalaad qabtaan commentiga igu soo weydiiyey insha Allah, anaa idinka dhisaa insha Allah. Afkaanaan bixinaynaa sida aad u aragtaan afafka sida loo isticmaalo. Okay, saas le u bujinaysaa. Waa bixinay. Waxaan gelinaynaa for example kanaaba iska gashanaynaa. Marka hore meeshaasaa gelinee, kadibna kan waa ku riixaysaa. Waa kaas taaseed. Anoo sameynayo gabar caawinayo ayay i qashay meeshaas, waa ujeedin soo ma, oo meel fogna u aado diiko. Marka dheeldheel ma aha, aniga waxa aan idiin wado ka faa'iideysta. Haddaad garanaysid waaba garanay, walaalahaaga kale ku caawi. Markay commentiga soo qoraan ay su-aalo qabaan, uga jawaab su-aalahooda. Wixii aad garanayso kaleeto kusii caawi, ajiraa ka helaysaa. Maahan inaad tiraahdid oo soo qortid, ma aha mashin maa haddana baraysaa sida loo xirxiro. Dadaa garanayo aan garanaynin. Marka raali ahaada, raali ahaada walaalahayga qaaliga. Maalmahan waa idinka mashquulay, sorry, dhib ma jiro. Maxaa la dhahaa, hadda waxaan ka baxnay Waa mashiintan sakiinta sida afka loogu xirto iyo waxaan ka baxna qudaarta sida loo jarjaraayo. Marka designkii markaas aa rabto aad ku xiranaysaa. Waa afafkan, waay afafkan ayaan ka hadlayaa. Sida loo xirano waan ka baxna, qudaarta sida loo jarjaro waan ka baxna. Maxaa noo dhiman marka? Liinta inaan miirano. Liinta inaan miirano waxaan soo qaadanaynaa kan shabaqaana u baahantaa markaa liinta miiraysid. Ilaa Ramadaanka liin badanaa la cabayaa. Kan waa ka bixinay markaa liinta miiraysid. Sidaas kaligeed iyadoo ah aad saaraysaa, kadibna waa fariisinaya ilaa intaa keenaysaa. Markii ay saas kuugu fariisato, wax dabool uma baahnid, laakiin waxaa u baahan tahay kan sidaasa ugu ridaysaa, asaa fariisana, waa kaasaa dan waa kaasaa. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Ila liintii ma daboolno mana isa sameynayso. Waxaa lagaa rabaa liintii inaad soo qaadatid, saasaa leedahay. Liinta markaa soo qaadatid waa saareysaa, meeshaasaa ka saareysaa, kanaa wareegsanayo oo biyaha ka bixinayo. Dan meelaha yaryaroo ku haray adaa lagaa rabaa inaad saas tiraahdo oo mashiinta markay soconayso aada la raacdo. Kana waa kii liinta oo lagu sameynayay. Waa isku fahnaa umaleynaa. Wax idiin dhiman hadday jiraan oo su-aaleh, commentiga ayaad kusoo qoreysaan insha Allah. Waxaa idiin dhiman kan aan idin tusin. Kanna wuxuu galayaa daboolkii intuu galayaa. Waa mishinta caadiga daboolkeeda. Macnaha hoosaa kasoo gelinaya, kor ma aha. Kor makuu fariisanaya haddaa caawi beri ku daashid, laakiin hoosaa kasoo gelinaysaa. Waxaa dhiman cabitaanka seeka markaa sameynaysa waa idiin sheegay. Qashinka kanuu ku hara waa filter shabaq waaye, biyihiina hoos uu ka bixina. Kan ayaa shiidayay sida tii kale qashinka dhinaca u tuureysay, inta ayuu kuugu haraa qashinkii, cabitaankiina intuu kuu galaa. Macnaha inta waxaa waaye wax kastaad ku samaysan kartaa, hilib badan oo kiilana wuu kuu qaadaa iyo ka badan. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.